Howlgal qorshaysan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidamada Africom iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Kismaayo deegaan hoos tago ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgal qorshaysan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Africom oo halkaasi ka dhacay. Deegaanka howlgalka laga fuliyey waxaa sidoo kale la sheegay in 40 kilomitir uu jiro magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa sheegtay in fariisiimaha ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi 40 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo ay ku burburisay, islamarkaana sidoo kale ay ku dishay rag ka tirsanaa kooxda Shabaab. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in haatan ay socdaan weli dhaqdhaqaaqyo howlgal culus oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa ay kaashanayeen ee Africom. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgalkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada Africom iyo kuwa dowladda ee ay ka fuliyeen deegaan 40 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo, wixii kasoo kordha khasaaraha rasmiga ah dib ayaan inkala soo wadaagi doonaa hadduu Eebuweyne raalli ka noqdo. Mahadsanidin.